Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walbo aad joogtaan, waan idin salaama. Habeen iyo maalin waxay idin tahay, waqti walbo aad ku sugantihiin, waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cumri dheer iyo cibaado suuban. Waa annagoo ah bahdi Fanproj. Low is back, wuu soo laabtay Low. Hadduu soo laabtana waad ogtihiin wax buu idin wadaa. Maanta maxaan idin wadaa? Weli dad baad iga codsateen, barnaamijyadeena kalena way noo socdaan, balse maanta barnaamijka waxaan ku wadaa nin nagu qaali ah, libaaxeena, my legend Ilyas. Ilyas codadkiisa marar fara badan ayaad maqasheen. Filim haddii ahaan lahayd, dhan walba ayuu ka jilaa. Dhanka comediga haddii la dhaho, weji wambar dhowr mar waad aragteen. Musalsal haddii aan usoo laabano, musalsalka Miiraan wuxuu u hadlaa Azar Shadaad Oglo. Ilyas, bartaan waxaad ku leedahay fans fara badan, way ku taageeraan, way ku jecel yihiin. Codkaaga in badan ay maqleen, wax keliya u dhiman muuqaalkaaga inay arkaan. Anigana waxaan u ballan qaaday inta Fanproj ka shaqaysa wax turjunta inaan muuqaaladooda tusi doono. Ilyas, waxaan leeyahay asxaabteena kusoo dhawow.
Horta asxaabta Low is back dhammaan waad salaamantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Saaxiibkeen Low waa kan waad ujeedaan. Wax walbo idinka aad u baahan tihiin diyaaro nii leeyahay. Annaga haddii aan bahda Fanproj, wax walbo idinka aad jeceshihiin annaga waan idin jecelnaa, ma fahanteen? Saaxiibkeen Low waa nin igu qaaliya. Waxaan idin leeyahay YouTube-kiisa ha loo kala kixiyo. Wax walbo aad u baahan tihiin ninka idin keenaya waay. Ninkan waa nin wax qabad leh, ma fahanteen? Horaa loo socdo asxaabta marka.
Ilyasow, waxaan ku leeyahay horta maasha Allah, maanta adigoo shaqo ku jira aan shaqadaadi kaa soo waday si aan micnaha muuqaalkaaga dadka u tuso. Intaasna waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah, maadaama aadna siisay. Asxaabta dhowr mar micnaha fariimaha waa ku arkay kaa weydiinay.
Masha Allah.
Anigana waxaan u ballan qaaday inaan tusi doono. Weli dad kale u dhiman, laakiin maanta waxaan jaanis u helay walaalkeena Ilyas isagoo shaqo ku jira inaan idin soo wado muuqaalkan aan idin soo dhigo. Ilyasow, haddii aan mid ku weydiiyo, bacda Fanproj aad ka tirsan tahay, kuwa wax turjuma aad ka tirsan tahay, film iyo musal intaba waa turjuntaa.
Maasha Allah.
Asxaabta in badan codkaaga oo keliya ayay maqli jireen, maanta muuqaalkaaga ayay hayaan. Annagana bartaan waxaan u sameynay in micnaha aan ku barno dadka wax turjumada, sababtoo ah intooda badan codkaas oo keliya maqlaan, laakiin channelkan waxaan rabaa inaan Fanproj aan u sameyno. Ilyas, adiga laftirkaaga waxaan rabaa barnaamijyo fara badan inaad ila sameyso. Ilyas waa nin youtuber ah, YouTube uu leeyahay la dhaho Ilyas Jecelow. Isaga laftirkiisa YouTubekaas waxaan rabnaa in aad booqataan. Isagana wuxuu kaga hadlaa barnaamijyo Fanproj ku saabsan. Ilyas, ma isdhihi karnaa asxaabta barnaamijyada aan u gudbinayno barnaamijyo farxad geyna ayay noqon kartaa?
Horta maadaamaan nahay baawid Fanproj oo shaqaalada Fanprojna aan kamid nahay, barnaamijyada shacabka aan soo gudbinin waa barnaamij aad iyo aad ay uga heli doonaan, fahanti, iyagana ay jeclaan doonaan. Maadaama hadda aniga saaxiibkii Low garabkiisa aan fadhiyo, weliba garabkiisa bidix, waxyaabaho asiga iga cusub diyaar waa anigu aan u sameynaa.
Sax waaye. Ilyas, maanta horta waqtigoo cariiri nagu ah oo shaqo fara badan noo taala aawadeed waraysi kama qaadi karno, balse intiiga codsatay Ilyas muuqiisa inaan idin horkeeno maanta, Ilyas waad ujeedaan. Ilyas, goormee dadka rajeynaysaa muuqaalkaaga oo dhammaystiran, documentary ka hadlayo fankan, waqtiga aad soo gashay, waxyaabihii aad la kulantay? Goormeed jeceshahay inaad micnaha aan waraysigaas kaa qaadno?
Horta waqti walbo saaxiibkii Low intaan la joogo channelkan waan kasoo muuqanaa. Haddana iguma horeyso mana igu dambeyso. Wax walba oo Low jecel yahay anigu waan u sameynaa. Low waa saaxiibkii igu qaaliya, waa nin igu weyn, ma fahanteen? Waxyaabahu asiga rabo anigana waa rabaa, waxyaabaha idinka rabtiin anagoo dhan waa rabnaa.
Ilyasow, marka Azaar Shidaad Oglo markaad u hadlayso, inta hadda xalqada aa usoo hadashay, dialogue yar maka xasuustaa dadka aa xasuusan karto?
Wallaahi Hazaar Shaad Oglow dialogue badan waan ka xasuustaa ninkaas, sababtoo ah dialoguegiisa dhanaa wuxuuba yahaybo gabadhiidi saan waaye, gabadhiidi waa jeclahay, gabadhiidi Rayaan, waxyaabahaas loo ka hadlaa. Maa ninkaasi wax kale oo ka hadlo malaha.
Wala soo maha. Maantana waxaad iga haysaan shaksi kamid ah shaksiyada ugu caansan bahda Fanproj. Fanproj family mar walba waxay diyaar u tahay asxaabta nagu xiran wax walba ay jecel yihiin inaan usoo bandhigno. Intaan oo keliya kuma ekaanayno, waraysideena wayna socon doonaan. Dhanka asxaabtana gooni mid mid ayaan idin bari doonaa, mid isquseeya ma aha. Eliasow, barnaamij kale waxaan rabaa oo annaga filmaanaan sameynaa.
Masha Allah.
Filmaanta aan sameyno dadaa fiirsadaa. Kulley horta annaga markaan filin turjumayno microfonkaan haysanaa, hadallo badanaa isaga hadalnaa. Hadalka micnaha dialoga markii nala siiyo, micnaha waxaa macquul ah mararka qaar
Inaad geeska marto.
Ani marka waxaan rabaa asxaabta inaan jafo. Reaction aan bilaabi rabaa. Reactionka aan bilaabayna wax kale kuma saabsana. Filinkaad samaysiin ani waa soo qaban rabaa.
Warku waa cadi.
Si laftirkiisa falaqeen hee laga sameyn rabaa.
Waa ka.
Waxaa idin dhihi lahay marka baada Fanproj intaa microfonka haysaan qaladaad iska ilaaliya, haddii kale safetyda Waxay jifi doontaa.
Gasha waa lagala baxay.
Faano la fara kama qodna. Low is back waa kan, wuu soo laabtay, wuxuu idinla soo laabtan waad aragteen. Asxaabta igu qaaliya, mar walba waxaan jeclahay codsiyada aad iisoo gudbisaan inaan qiimeeyo. Madax korkiisa aad ii saarantihiin, waan idin jeclaa sidaad idinka ii jeceshiin, sidaad ii taageertaan. Maasha Allah, haddaad idinka ahaan laheedeen, aniga maanta waxba ma ahaan laheen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad iigu soo dhaweyseen baraha bulshada, aad ii garab qabateen, aad ii dhiirigelisaan. Waxaan idin leeyahay asxaaba, idinka laftirkiina keep going, hore u socda.
Waa kaa.
Intaan barnaamij mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa kaamiramankeena Ciraaq Cabdicilmi. Ciraaq, wax ka dhig.
Maasha Allah, dad qaali ah maanta wada fadhiyo, Ilyaasa fadhiyo. Barnaamijyadeena horta salaamaha iyo barashada bahda Fanproj, dabcan waxaad moodaaba 3 iyo 2 inay noo dhiman yihiin.
Waa kaa.
Low is back, then kadibna barnaamijkii aan ballan qaadnayna sii gudageli doono.
Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaad iga codsateen, waxaan lahay Faarax Xashiic, Cabdifataax Lukaku iyo Mister iyo gabadha Nihaan u hadasha. Kaba micnaha codsiyadiina aniga weli micnaha kama bixin, waa ku taaganahay.
Lama iloobin. Ahey.
Balse kee soo horeeya isleedihiin?
Waa isweydiin.
Ha, idinka isweydiiyaya.
Taas waxaan uga dhigaynaabo barangiya uga dhigaynaa.
Barankaa loo dhigaa ma?
Ah, barangiya.
Anaga baraankii ma duubna, waxaan duubnaa annaka Waaweyn.
Lama filaan. Lama filaan aan dhihi karnaa macnaha.
Aad baad u mahadsantiin kale laaba khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa annaga isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.